Laga soo bilaabo 2010 waxaa gobolka Togdheer ku soo noqnoqonaya khilaaf ku saabsan kubadda cagta oo ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan mas-uuliyiintii u kala dambeeyey wasaaradda ciyaaraha ee gobolkan Togdheer. Guddida anshaxa xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa ku soo rogay ganaax xulka gobolka Togdheer ciyaarihii gobolada Somaliland ee 2020 muddo 4 sano ah oo aanay ka qaybgeli doonin tartanka ciyaaraha ee gobolada Somaliland. Sidoo kalena waxaa iscasilay isuduwihii ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi. Haddaba Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo loo soo magacaabay xilkaasi ayaa ka soo horjeestay ganaaxaasi, waxaana uu sheegay in aanay aqbalayn in xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer in laga reebo ciyaaraha gobolada Somaliland muddo 4 sana, isagoo sheegay isuduwuhu in guddida anshaxa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ay dembi ka galeen gobolkan Togdheer.
Ganaaxii gobolka Togdheer ay kusoo rogeen guddida anshaxa ee Hargeysa. Awalan horta guddi anshax oo gobol keliya ka samaysani ama guddi cid u dhaxaysa oo gobol keliya ka samaysani waa guddi aan odhan karo guddi loo dhanyay maaha, guddi go-aankeedu socon karana maaha, guddi loo kalsoon yahayna maaha. Arrintaa ganaaxa ay nimankaasi sheegeen iyo waxay cuskadeen toona waxa sharciga sportska meel laba kaga jira maaha. Waa ujeeddo gaara un oo iyagu ay shantaanina meeshaa ku qorani ay go-aankoodii iyo halkay gobolka Togdheer ka taagnaayeen inbay noo bayaamiyeen. Wax suuragelayana maaha, waxaanu qaadanayna maaha, waxay cuskadeenna ma jirto, wax dembiga gobolku sameeyena ma jirto. Haddii laga maarmi waayo la yidhaahdo maraa la isku hayay, laba inanoo reer Togdheer un bay ahaayeen. Garoonka dhib kamay samayn, garsoor lamay dagaalamin, nabadgelyada waxba ma yeelin, gobolladii kale la ciyaaray waxba ma yeelin, wasaarad ama xidhiidh waxba ma yeelin, aflagaada kama imanin. Wax la odhan karo sharciga oo way jebiyeen, reer Togdheer baa jebiyey ma jirto. Shantaa nina meeshaa tegey shan ninoo ujeedalo un bay ahaayeen. Annagu waxaan u aragnaa inay gobolka dembi ka galeen kuwaas. Shantaa nin, shan nin oo gobolka dembi ka galay inay yihiin ayaanu aragnaa. Waxaan leeyahay ganaaxaasi ganaax soconayana maaha, ganaax suuragelayana maaha, ganaax sharci ku qotomana maaha. Annaga ganaaxaasi gobol ahaan nama khuseeyo, mana aqoonsan, wax jirana maaha, wax naloo dembi ahoo gobolkaasi galayna ma jirto.
Geesta kale, isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa ka deeriyey xafiiska wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer oo uu sheegay inuu dayacan yahay, waxaana uu fariin u diray wasiirka ciyaaraha Maxamed Boos Mire.
Waa sidan hore u sheegay, wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan. Isma laha wasaaradda dakhligeeda iyo miisaanka culays ee saaran wasaaraddan ismale. Xafiiskeeda waynu aragnaa saaka, waa xafiiskeedii guud ee heer gobolkan aynu maanta joognaa. Siduu u dayacay waynu aragnaa. Waa 2006dii kii aan anigu sameeyey, aniga iyo Jamaalka halkaa fadhi, Jamaal Cismaan Saleebaan. Waa kan 2006dii aanu abaabulnay. Waxaana xafiiska beriga noogu deeqay, Allah u naxariistay, nin la odhan jiray Cismaan Cabdi Xayd, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa isuduwihii wasaaradda dibudejinta ee gobolkan Togdheer buu ahaa. Qaybtan sare dabaqa ayay ku jireen, welina way degan yihiin oo barakacayaasha ku jira. Marka bartii uun berigaa aanu dhigin in hoos uga socday mooye, imika saaka wax ku kordhay ma jiraan. Waxay u baahan tahay tacab badan oo dambe.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.